Jeediyeen, ama ha ahaato arrimaha ku saabsan muxuu ahaa wadajirka, ama ha ahaato arrimaha ku saabsan amniga, muxuu ahaa, ama ha ahaato arrimihii gaar ahaan loogu muxuu ahaa lagu bogaadinayey looguna hiilinayey Puntland. Runtii Puntland keliya maaha, waxa weeyaan Galmudug bay haysataa oo Xarardheere iyo eriyadaas ayay muxuu ahaa hadda ku sugan yihiin. Waxay haysataa Koonfur Galbeed bay haysataa, muxuu ahaa Jubbaland baa dagaal ka socday daraato. Marka meelaha oo dhan waa wada jiraan, laakiin muxuu ahaa waxa uu cusub baaxadda iyo ay ku tageen meesha. Puntland waxaan ku rajo weynahay haddii aan la yidhi innagoo dhammaanteen wada garab taagan inay ka guulaysato ayaan ku rajo weynahay. Waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo dalka waxaa ka socda abaaro, meel walba waxaa ka taagan abaar, laakiin waa lasii kala daran yahay. Waxaa ugu daran oo hadda inay dadku dhintaan bilaabmay waxa weeye muxuaha gobolka Awdal ayaa hadda lasoo sheegayaa oo laga soo sheegayo muxuu ahaa dadku dhintay. Xooluhu murur meel walba ku baktiyaan, meel walba waa jiraan, abaartuna wayna saabsan, waa la kala daran yahay. Golaha wasiirada maanta markaa muxuu ahaa go-aankoodii waxaa ka mid ahaa in baaq loo jeediyo muxuu ahaa hay-adaha caalamiga adduunya. Horta marka hore in Ilaahay la baryo. Berri oo Jimcaha waxaanu iclaaminay in roobdoon la akriyo, meel walba laga akriyo, masaajidada waaweyn laga akriyo, Ilaahay la baryo. Ilahay unbaa inaka saari karaya abaar, nina ina kama saari karo. Booyad biyo oo meel la keenayna waxay karayso male. Marka in horta marka hore roobdoon la akriyo oo Ilaahay la baryo. Marka xiga beesha caalamku inay gurmud usoo fiiso dadka iyo shacabka muxuu ahaa tabaalaysan. Marka xiga inaan inaguna isku tashanno oo dowlad iyo shacab labadaba isku tashanno, gurmadna loo fidiyo hadba meeshii markaa daran, sida haddaba muxuu ahaa Puntland aada ugu qiiroonayseen in gobollada kalena sidoo kale loo fidiyo. Waa ogeyn muxuu ahaa markii abaaruhu ay ka dhaceen Koonfur Galbeed, muxuu ahaa gobolka Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed waa soo gurmaday, rag baa yimi, xoolaa la keenay, lacag baa la keenay, muxuu ahaa waa lagala soo qayb galay abaarihii dhacay. Innagana tii mid lamida inaynu samayno ayaa laga maarmaana. Fatahaadda biyuhu markii ay Puntland ku yimaadeen waa la ogaa sidii looga soo qayb galay, dhaqaalihii la keenay, raggii yimi. Marka waxa weeyaan muxuu ahaa haddii jidhku isu damqado wax badan baa isu soo dhawaanayo, isu muxuu ahaa ay soo wanaajinaysa. Dib u heshiisiinta weli layna kala yahay oo aynaan ilaa hadda samayn ayaa noqonaysa muxuu ahaa ee hirgelaysa, waayo dadkii baa isdhexgelaya. Dadkuna waqtiga shiddada ama dhibaatada timaado ayaa la isbartaa, ayaa la is ogaadaa, ayaa la kala ogaadaa muxuu ahaa ninka iyo gabadha ragga ah ama muxuu ahaa gabadha adag. Waxa weeye waxaan filayaa markaa baaqaas aanu shacabkana u jeedinay, guddi baa loo sameeyey muxuu ahaa wasaaradda arrimaha guduhu ay hogaaminayso, iyagaa farsamadii keeni doona, iyagaa la xidhiidhaya muxuu ahaa ganacsatada iyo chamber of commerce iyo dadka hantiilayaasha ah sidii gargaarkaas muxuu ahaa looga qaybgeli lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kelimaadkii ay xasaasiga ahaa ee qiirada lahaa ee aada wada jeediseen. Waxaana rabaa in aynu ka dhabayno haddii marba muxuaha maanta maba qaadanaya Soomaaliya toosoodii la qaadi jiray, muxuu ahaa toosoo isku tiirsan, isku tiirsigii, toosidii iyo isku tiirsigii ayuun baynu wadnaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado hadalkayga muxuu ahaa inaan idiin sheego madaxweynaha oo idinle cuntadii wax idiin macaanaato uu cudur daartay maadaama ay muxuu ahaa I think toddobadii xafiiska ka tegey. Marka ha idiin macaanto ugu soo kiin faray, isagana ka guddooma muxuu ictidaarka. Wuu rabay inuu idinkala soo qayb galo, wuu rabay inuu kelmad idin yidhaahdo, wuu rabay inuu ka hadlo muxuu ahaa dowlad goboleedyada wasiirada ka yimi iyo wufuudda ka timi gobollada, wuu rabay inuu arko oo kelmad ku yidhaahdo, laakiin insha Allah munaasabad kale ayaa laidiin sameynaya. Berdo waxaa jiri doona guddigii farsamo oo iyagu sii shaqayn doona oo hawsha sii wadi doona barnaamijka Wadajir muxuu ahaa.
Marka guddigaasu inay iyana hawshoodii dhaqso u bilaabaan, wax natiijo qurux badan oo Soomaaliya leedahayna ay ka soo baxaan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, muxuu ahaa, malaha ma aqaan Banaadir halkan, muxuu ahaa, siday ahaan jirtay, muxuu ahaa, marka xafladaha la isugu yeedho cuntada waxaa loogu horumariyaa fanaaniinta iyo qolada, muxuu ahaa, iyo qolada saxaafadda, oo iyagu had iyo jeer waa shaqeynaya, way ordaya. Marka cuntada waa la sii siiyaa. Cuntada labaadna waxaa la siiyaa, muxuu ahaa, nimanka ciidamada ee jooga, muxuu ahaa, waardiyahayna ka ama nabadgelyadeena sugaya. Markaa kadib baa madaxda iyo inta kale, muxuu ahaa, loo soo gudbiya. Waa inagu iska fadhfadhinaa, laakiin labadan qolo waa shaqaynayaan, qolona waa taagtaagan yihiin, qolona way heesayaan ama way gebayaan ama way garaarayaan ama waa guuroobay ciyaarayaan ama wama adraaka. Marka arrintaasna, muxuu ahaa, in laga taxadiro, cuntada ha loogu horumariyo, muxuu ahaa, dadka. Aad iyo aad baan ugu rajaynayaa shirka iyo, muxuu ahaa, wadajir labadaba aan guul ugu rajaynayaa. Aad baan Soomaaliya oo dhan aan ugu rajaynayaa inay guul ay hesho. Waxaan Ilaahayga weyn ka baryaynaa in uu roob ina siiyo, raxmaad ina siiyo, nabadna ina siiyo.